Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Waa wasaaraddii waxbarashada idin soo booqatay. Waxaan idinku nimi inaanu soo booqno xaaladda guud ee iskuullada. Marka horta macallin kuma jira, macallinka meey? Maxaa uga soo socdaa? Imika ka baxday xiisadii misaad baa gelisay. Iskuulka waa mise xiisadood oo midda imisa daqiiqatay? 45. Marka ta shanaad imisaday dhammaataa? 11:30. Tan horta ii sheeg, 11-kii barhka ayay bilaabantaa, waxay socotaa ilaa iyo 12:15. 15 baa la bilaabaa. Markaa waxaa la istaagaa safka mise waa la laakiin iskuulka waxaa la yimaadaa 7da. Toddobadana waa la yimaadaa, rubuca bilaabantay ilaa wuxuuna dhamaadaa 12-kiyo. Marka waxaad ii sheegtaan haddaba, imsaa ku dhigataa kalaaska? Imisa inta caadiga u dhigataa waa imisa? Ma iska qiyaas baa? Maamulka iskuulka saasaan isugu yimi oo annaga waxba isu sheegin baan soo ayaynu soo galay ka duldegayni.
Hawada arki doontaa waa foorka. Dee waad mahadsantahay.
34 baa fasal ku fadhida, 60 arday, 32 arday baa maqan.
Yaa waxaa jirta arday waa foornimadiiyo badankoodu malaa shahaadada eerkii waxaasaa lagu haystaa badankoodiyo, saasay qaar ku maqan yihiin. Shahaada eerkii doonteen oo guddoonka gobolka yidhi shahaada eerkii, guddoonka gobolka yidhi shahaadadii doonta oo dhinaca faka.
Waxaan iska waraysan may kiibi doona sheegay hal wuxuu iskuulkiinu uu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale public schoolska iyo meel ay isleedihiin anigo halkaa uu kaga yeelitaa kuwa kale malaa waxa fiicnayd in wax laga qabto. Muxuu kaga fiican yahay markaa?
Hal arday
Mid iyo laba waad sheegi kartaa.
Waxaanu iskuulkani kaga fiican yahay xagga maamulka, xagga laababka, xagga waxbarashada. Waxaanu kaga horeeyaa xagga barashada macallimiin tayeysan, macallimiin asluub iyo akhlaaq wax walba leh, arday fiican, arday akhlaaq leh.
Cabdi Cabdilaahi, horta Ilaahay baa mahadleh intuuna dilina soo nooleysiiyey oo goobtan isku keenay waxbarasho. Waxaan Ilaah uga mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay sidaa inoo soo hagaajiyey. Waxaan odhan lahaa iskuuladan wax ka dhiman horta anuu uma hubo, wax waliba inoo dhammaystiran yihiin. Iskuullada waxaan odhan lahaa iskuullada Somaliland oo dhan in laga soo hagaajiyo xagga manhajka waxbarashada oo macalimiinta qaar waxaa jira aan la rabo in xiisadaha loo kordhiyo. Xiisadaha xagga waxaa jira qaar aan xiisadaha 2 maalmood wax naloo dhigo, wax noocaasa. Iskuulka waxaan odhan lahaa, iskuulkayga markaan ka hadlayo, xagga dhismahan laga soo hagaajiyo kuraasta. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Iskuulkayga wuxuu kaga fiican yahay iskuullada kale dhinaca waxbarashada, wuxuuna u baahan yahay kuraasi.
Aadan kana socda dugsiga Deebguray, gaar ahaan galaaska 1B. Annagu iskuullada kale waxaanu kaga fiicannahay waxaanu leenahay lab, inkastoo iskuulla ay leeyihin, laakiinse aanay badankooda iskuullada lahayn, sida muxuu ahayey Alhuda oo kale. Isma malaynaya lab leedahay, laakiinse anagu lab baan leenahay keliyaase. Laakiinse waxaan u baahanahay sida sibirkana la hagaajiyo. Wad aragtaan suu jajaban yahay, kuraas maasana kuraastan ka fadhina wad aragtaan. Sidoo kale daaqadaha, muxuu ahayey, daaqadana wadigaa ka soo jajaban yihiin. Midda kale, anagu xiisada waxaan soo galnaa 7:15, waxaanu ka baxnaa 12:15. Ardayna maalinta waxaanu qaadanaa lix xiisadood. Muxuu ahayey, 7da ilaa 7:15 ilaa iyo 9-kii barhka waxaanu qaadanaa saddex xiisadood. Intaa ka dambeysana waxaanu qaadanaa saddex xiisadood oo kale. Macallimiinta horta xiisadooda iyagoo aad bay nagu soo dadaalaan, mana macallimiin loo yeedhyeedhayo loodhanay xaguu ku maqnaa, xaguu ka maqnaa ma jirto, waayo macallimiinta aad baa loola xisaabtamaa. Macallimiinta wax badan baanu ka faa'iidaysanaa. Sidaa daraaddeed markaa anagu waxaan u baahanoo keliya in laga hagaajiyo bilicda iskuulka, waa in muxuu ahayey sida muxuu ahayey dibadda kale galaasida say u jajaban yihiin.
Galaasiga keliya maa keliya, laakiinse galaasyada kale oo dhan oo wada wayna la simeen, waa saasoo kale. Marka waxaan idinka codsanaa inaad galaasyada naga hagaajisaan, bilicdeeda aad ka shaqaysaan.
Macallimiin tafa oo buuxda way noo macallimiin Horta macallimiin tafa way noo joogaan, laakiin macal iyo maamulo taf iyo intaba horta macallimiin xagga macallimiinta waan ka wanaagsanay, laakiin midh baa jirta macallimiin badan oo wasaaradda ka bilaa gunnaa oo dee oo jiro le iyagu intay si dee si tabarucan ugu shaqeynaya oo laakiin wax gunnaa qaadan way badan yihiin, way ku jiraan.
Ha. Maasha Allah, macallimiintiina waa la wada ammaanay. Ayaa jira. Ha. Haye.
Midha
Macallimiin bilaa gunaa, haye.
Macallimiin bilaa gunnaa way jiraan. Midha kale iskuulka jirta waxa weeyaan dee imaka galaas baad naga soo saarteen. Dee maamulahoo dee far keliya fool ma dhabo, dee maamulahoo keliya waxba ma qaban maayo dee.
Waar.
Maamulahoo keliya waxba ma qabto haddaan waxba lala qaban dee. Waxba ma qabanayo. Midha kale jirta waxa weeyaan bugaagtii ardayda, bugaagtii imaka bugaa horta waa maasha Allah, bugaa horta waa naloo qaybiyey oo bugaa waa naloo qaybiyey, laakiin midh baa dhiman kaloo naga dhiman bugaagtii keenu dhigan meeyey. Qolkan kale laabkaanu ku dhiganaana isna dee horta xaggii dee sagxadda hoose aadna uma qalabaysnaa, waanu dee sagxaddiisi wixiisu waanu jajabanyey. Dee inaad marka wax nala qabataan anaguna heegan baan idin diyaar baan idinku nahay.
Annaguna haddaba diyaar baanu inta karaankayga.
Hoog hoog.
Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hortay aad baan idinka mahadnaqayaa. Mid waad samayseenoo iyada mid waanu aragnay, waayo taasina waxay ahayd waxbarashada scholarshipka ee laga siiyey privateka laga siiyey dawliga, taas horaanu aragnay. Midda kalena waxa weeye iyadoo
Taas marka ma inay sii socotaa doonaysa mise private kale wax laga siiyo?
inay May macal inay saa lagu haya baan doonaya.
Meel xaqdarra ku yar jirin.
May, xaqdarra kuma jirto.
Arday Somaliland ka kalebe.
Hortay aan midh idiin sheego, ardaygan privateka dhigta waxaa laga bixiyaa $50 lacaga.
Waay.
Waanu awoodi karayaa in laga bixiyo jaamacadda, inuu jaamacadda, waayo bil walba marka $50 laga bixiyo halka semester wuxuu noqonayaa 250.
Ha. Marka haddii jaamacadda iska bixiyo.
Dee waxaa iska bixiyo, wuu awoodi karaya isagu.
Waay.
Laakiin ninkan dawliga dhigtaa waxaa laga bixiyaa $10, $10 bal ururi $40 bay noqonaysaa dee $40 ma
Waa lacagtaas bay haye. Marka tii kale, ta kale.
Ta kale midha aan idiin sheego, midha aan isleeyahay maanta way kaga hormari karayaan privateka waxa weeye controlka iyo waxun bay ku xidhan tahay iyo siday u joogteeyaan.
Waxaan doonaa macallimiinta horta iskuulka imanaya in waqtigeeda in lagu kordhiyo oo macallimiinta de waqtigu inagu yareeyo. De macallimiintana waxaan filaya malaa dee sidaan maqlay macallimiinta B bay ku qaataan baan filayaa, de gunnada ay ku xisaabsan. Marka macallimiin tayo nala joogo iyaguna badanna way jiraan. De macallimiintan inaad tidhaahdo waqtiga u kordhiya oo macallimiinta dee laga yaaba inuu macallimiinta wasaaradda waxa ku qoran dee macallinku 3 cisho iskuulka joogo, soo ma?
Haye.
Dee macallimiinta qaar baa 2 cisho noo imaada. Marka macallimiintana inaad dee ku yara taakiisin dee ay waqtigii noo yara kordhiyaan.
Waqti ardayda siiyaan.
Haa dee.
Maamulaha weydiinaya, imise arday baa dhigta?
Iskuulka 416 arday baa dhigta.
Ha. 416 arday. Imise kalaas weeye?
Waa sagaal kalaas wey galaasada.
Sagaal kalaas. Imise macallin baa inoo jooga?
Waxaa jooga 27 macallin inta toos u dhigta.
Classes, teachers.
Aad baan horta wasiirka ugu mahadnaqayaa.
Siyaasad bay ka leedahay. Macallin kastoo jooga dugsi secondary waa inuu 3 cisho, maxaan ku dhahay, iskuulka secondary-ga uu ka shaqeeyaa. Saddexdiisa cisho kalena ama bareefad ha tago ama hawlo isaga gaara ha qabsaday. Macalinka secondary jooga 3 cishaa la doonayaa. Marka maamulayaashana horaa loo faray in macallin kasta oo wasaaradda ka mushaaraysan oo iskuul secondary joogaa inuu 3 cisho uu ka shaqeeyo, maxaan ku dhahay, iskuullada uu ka shaqeeyo. Marka macallimiinta aad leedihiin 2 cishay noo yimaadaan, waanu xaaladooda dib baanu eegaynaa annaga iyo maamulka dib baanu maamul waanu soo gudbiyaa. Ha, wuxuu isagu u taag waaya saddexdaa cisho ka aqbali waaya inuu soo gudbiyaaba xaq loogu leeyahay. Waaynu dibna waynu eegi doonaa arrintaa insha Allah.
Aad baan horta wasiirka ugu mahadnaqayaa. Wasiirkii labaad ee ii yimaadana waa tahay ratoon baa mar noo yimid. Markii aanu ku noqnoqonay sibinaaru noo qabtay, aanu ku noqnoqonay dayactirkii iskuulka aan oola tagnay ayuu maalin noo yimid. Runtiina dee horta xagga dowladda maalintaa uu noo yimid annagu waxaana laga qabaa ree Axmed Dhagax haddaanu inaanu dhagax tuurkii waxaa ku dheerayno, laakiin malihino akhlaaq baanu leenahay, magacayga unbaa fogaaday. Waxa weeyaan kombiyuutarada halkan yaala hay-ad baa noo keentay. Buwaagta iminka ardaydu idiin sheegaysa qudhooda dowladda waxaan malaya intuu maamulaan haysteen yaran bay noo keentay, rag wasiiraa baa noo keenay oo aan beelbeel oola cabanoon ku niri ardaydii dhulkay gashay waxna siiya. Marka waxa weeyaan wasaarad walbaaba maalgashi iyo waxqabad bay leedahay. Yaan iskuulaadyada macallimiinta iyo maamulayaasha lagu daynine, waa ina wasaaradda maalqabadkeeda iyo waxgelinteeda la timaadaa iskuulaadada wax ku biirisa.
Horta waxaa taariikha wasiir waxbarasho intan arday hortaagnaa oo xog wareysanayay wasiir ku-xigeen oo kula hadal oo fikradaada keeno san wuxuu horumarinaa. Waa barbilo wanaagsan baynu joognaa. Maamulaha idinla joogaa maamulo sahlan maaha, waa Maxamed Maxamuud Yuusuf, waa mudane macallimuu ka bilaabay shaqada, maamula ku-xigeen buu ku xigsiiyey.
Maamulo horuu soo noqdo dugsiga Quula ah, iminku Deybgure joogaa, waa maamulayaasha tusaalaha ah ee waxa kuuri dugsiyada sare ee dalka magaalada Hargeysa runtii jooga, waana maamulo runtii waxqabad leh runtii. Markaa meel wanaagsan baynu taaganoo isxogwaraysiye, ardayduna ha dadaasho. Waxaan kuhi maamulahana waxaan kuhi gacan siiya. Wasaaradda waxbarashaduna maanta intaa aragtaada halkan lagu dhegaystay ayaa guula. Iminka fasal baa dee dumayey, go'aan buu wasiirku qaato inaan dib loogu dhiganoo fasal kale loo wareejiyay ardayda. Waxaan ku isla markiiba injineerkii u yeedhay, waa waxqabad weyn. Horeynu soconnaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gacmaha aynu isqabsanno, dalkeenna aanu jeclaano.
De waxaynu qabsan karnana waynu qabsananaa, annaguna waanu dadaalaynaa intii hore loo qaban jiray iyo in kaloonu ku darnaba waanu ballan qaadanaa. Annagu canaantaa waanu qaadanay, wasaaraddii baa halkeedii gabtay. Xataa haddaanu qabannay wax oo weli nala canaanto, dee mas-uuliyadda qofka haya kolley canaanta wuu leeyahy, oo ama laha ama ha lahaana waa lagu canaanaya. Meyd baa canaan waayo baa mid gaari jiro halkaa meydaa la odhanaya iyo isagoo halkaa muxuu u maray. Marka canaanta waanu qaadanaa. Haddaba waalidkana waxaan ka codsanaynaa carruurtoodana yaanay niyad jabina, niyadda ha u dhisaan. Somaliland ha ka niyad jabinina, futurekooda ha ka niyad jabinina, iskuulkooda ha ka niyad jabinina, dowladda ha ka niyad jabinina. Waayo haddii qofka yar hooyadiina ay intaa u sheegto, saxaafaduna intaynu ognahay u sheegto, de wixii bay odhanaya: "War meesha maxaad ugu dhalatay? Waa berigii hore." Ya ta kale iminka qofka weyne markuu hadlayo isagu dhiirigelin buu ujeedaa, canaantiisu waa dhiirigelin. Waayo faraska usha waxaa loogu dhuftaa si u sii badiyo. Laakiin de in ninka dhalinyarada ee ku ag taagani ama inanta dhalinyaradii dee maskaxdiisa sidaa adigu ujeedda inay si ka duwan inay ugu dhacdaa laga yaabaa. Waalidkana haddaba waxaan leenahay, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, war annagu canaanta waanu qaadanay, waalidkuna iskuulkan igu dumayay laydhisana waa doonaysaa, cashuurtiina waa adigan xagga dambe yara geeyey, dee isma waafaqayaane. Wasaaradduna kaalinteeda ha ka soo baxdo oo canaanteeda ha qaadato, waalidkuna ha qaadato. War ma arrin xun baa?